محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى عشيرة سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
Taliyaha qaybta lixdanaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yay hiraabtan boqolaal shacbi salaado kula tukaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Goobtan salaado laku tukaday waliba goobjoog ku haayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool iyo gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo agaasimaha guud madaxtooyada Koonfur Galbeed ee degmada Xudur. Taliyaha qaybta lixdanaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka yaa banaanka isbartiimada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kala hadlay boqolaal shacab ee oo onkoy si gudan waajibaadka ciida oo salaadii lagu tukaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Walina uusan sheegay taliyaha qaybta lixdanaad intii dhammaan reer Xudur in diyaar garooban dagaal ku dhanekooda maleeshiyada Shabaab. Walina saasoo kale uusan sheegay intii dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Bakool ka bilaabado doona howlgalo lagu xurayo kooda maleeshiyada Shabaab oo inta badan dhibaatooyinka hayaan dadkii iyo duunyada oo rooga gobolka Bakool.
Eed iyo eedaa sharaf inkaata geekaynii ha ka qayb gala munaasabadan ciidda ee bulshada sharafta leh ee reer Xudur. Wali siilayaa Ilaahay acmaasha ha noo aqbala bisha Ramadaan. Lambarnada wali siilayaa ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ku eedo nabad, barwaaqo iyo bashbash Ilaahay hana deersi. Intaa kadib wali siinlayaa lama arrimood yaa fadee hiraabta inii ana ka hadala. Nambar 1, dalka dhibaataa ka jara, cadowga Al-Shabaabna dalka dhibaataa ka haaye, aragteen nolola sidii wal eyin shacabka eyinna aragdeen. Al-Shabaab cadow, cadow Soomaaliyeedu, cadowga diintu, cadowga shacabku, cadowga islaamku. Weli nin baahayaa shacabka sharafta leh inay in diyaar garoobaan sidii qayb in ka qaadan lahayteen sidii dalka leen horayn lahay. Isin dooraa letin, door aad shariif u ahaa letin, ciidamadana dooraa leeyin. Weli la faday si mar walba iskaashi liin sameeya inay in diyaar garoobaan ooba Ilaahay idmo sidii doorkiin inka qaadan lahaydeen, sidii dib khawaariijta looga xorayli lahaay Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Nambar 2, Al-Shabaab culammada sheegdi fadwooti alfalaa Al-Shabaab islaama masle islaame, Al-Shabaab islaame culammada sheegdi khawaariiju wala isku raaci unoona weliina hogaamiyey diinta islaamka ayadaa ku dhaqamaana ilaa saxaabtii rasuulkii diintu qoriisudiiba ahayti. Hooba culummada addaysa maynin baahaya khawaariijta Al-Shabaab sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ninka horaayin lahaay, qof walbana kaalinta kaga eedan isin qaadan lahaaye, taasaa la fadee insha Allahu. Ugu dambayn, rooba eebba idmo weli fadaane ama rajayeene Koonfur Galbeed inii howlgallo ka bilaabo isina qaybaa keetiin arrintaas. Weli kuwa dardaarmay inii in diyaar garoodaan guul iyo gobonnimaasii rajeeye. Reer Xudur ma hadsantiin, siinjeelo waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waliba goobta ka hadlayaha xukuumadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo rooga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, walina hambalyada munaasabadda ciidda la wadaagana qoysaska kiisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo rooga guda iyo dalka.
Walina saasoo kale iyo sheegana intii ciidanka faraasiyiin intii amniga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si weyn lan adkay, maadaama ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool taliyaha qaybta lixdanaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waliba mayleray intan ku hambaliyay ciid mubaaraga lahaa. Wali gaar ahaan hambaliyay ciidanka hooga meel kasta usrooga, waliba lahaa hambalyo hambalyo mayleray saraakiisha iyo saraakiil xigeentoodu dhammaantood waliba lahaa mayleray hambalyo lahaa. Waliba ciidanka faraxsana iidin iideen u nabad mayleray ilaahay nigeysi oona inta roogna kadamaashaadayna insha Allah oo bilaa iidin iideen waliba mayleray ki iidoona meel intu barwaaqo ku eh qur ku eh degmooyinka sida noo maganti yeeglo rabbu roo bilaa iidin iideen meel ka tukadaan insha Allah haddii ilaahay taasa fadaan.
Ciid wanaagsan Allah ummadda Soomaaliya meel kasta, ciid wanaagsan Allah. Gaar ahaan may salaamay xooggii dalka Soomaaliya salaame, Soomaaliya ha guulaysatee lahaa, guuta sagaalaad ha guulaysatee lahaa, idaawada ha dhacdaa lahaa, Al-Shabaab ha dhacdaa lahaa, kanarka la dagaalame. Wabilaahi tawfiiq.
Mayba yooma faraw iidiidi soonkeeni dhamaad waleysheeday baa kuleysno ilaahayna sii mayba
Iidin eedyada farxadanka iidni
Eedeeda kin salaame bashbashi barwaaqa ka dhawaaw iidin iidiyena waa tan iyo sifay lehayti taliya hoggaantani kaliidi haddana taliyaha qaybtantani kaliidi eedeeda faraxsan soo dhawow.
Wayba masna raagi adoo wayba boqol kaliya studio faraxsana wayba waa kana.
Iidin iidii hor may farqeynday?
Iid iid iid.
Haye.
Iitan wayba 100%, tan wayba idni ma.
Ku waranba xaaladda degmada?
Iid iid amni yahay wayba wala tukidi tukidi hal okay.
Dhammaan intaa joogta salaame, ururka guutada koowaad la salaame, geedka lixdamaad salaame, inta muslimiin intaa joogta salaame. Horta yowmal faraw geeka alxamdulilah una fadaani oo suudaani macnaha ilaahay nabadka soo ilaahay soonka soo ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay iidin iideena nabadgeydeersi dhammaan ummadda Soomaaliya meel roog, khaasatan Koonfur Galbeed, maylana ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Ilaahay iidin iidiye nabadnigeysi. Unoo geeka ka sugan marka iidahayna degmada tan gobolka Bakool, magaala madaxda degmada Xudur, oon ka dabaaldegahayna iido unoo ciidankayna la gadayahayna la damaashaadahayna. Haddii ilaahay ro oo iidinayn dhammaaton mardhow insha Allah wejigii lamaada ku bilaawdo doono Koonfur Galbeed, wejigii lamaad oo lakala dagaalamo khawaarijiinta iyo ku bilaawdo doono haddii ilaahay nin edama.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Cumar Cadow, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku sugan degmada Xudur. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, caruurtooda iyo qoysaskooda. Aad baan farxad maanta iigu tahay inaan degmada Xudur aan ku ciido anoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharaf iyo farxad bayna ii tahay. Waxaan jeclahay ciidan ciideeda kale, haddii Ilaahay idmo oo caafimaad iyo cimri Ilaahay ugu gaarsiiyo, inaan deegaano kale oo Soomaaliyeed aan ku ciido insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sido oo dagaal ba'an kula jira kooxda nabadiidka ee khawaariijta. Waxaana aad ugu faraxsanahay in khawaariijta ay jabeen. Inta u dambeysana waa israacinayna hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Ma inta ambali oo ciideen ku diray ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel dhammaan meel kasta oo roogaan. Anoo magacay la raw Deero Ibrahim Aadan oo ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana sugan degmada Xudur, gobolka Bakool. Maysin lahaa nabad ee laka iidi wal dhib ma jiraan, amniga heshee dhan kasta dhon reen reen laka iidi mayati bilaayim qabni iidin iidiyeen ani una ka deerno bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad yaa Ilaahay ku rajeeyaan. Tan kale maysin sheegay nimankii oo khawaariijka hayay intahay na jabeen hoob Ilaahay ar raadshoo ka roogna insha Allahu isbuuga hadda foydahani ana may rajeeyaan ini degmada Tiyeeglow ka khudbayn haddii Ilaahay ar sida un Ilaahay ku rajeeyana saas waa nagadaas insha Allah haddii Ilaahay ar. Wabilaahi tawfiiq.
May baan ku salaamay ummadda Soomaaliyeed dhan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, alifley, Dabley ilaa iyo Jenaraal inta u dhaxaysa yaa dub salaame bacdu salaan. Ciid wanaagsan aa laha, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidin iidiye emradeer Ilaahayna geysiiye safayleka iidoysani, amnigana sugnay, waanu hallaawsamale, nabad iyo barwaaqo iyo bashbasha qabna, alxamdulilah. Xudura roogna marka xaalka okay waaye, amnigana eed iyeeda aan faylay, waana suganyi, shaka mayku qabo insha Allah. Wal oo argagaxse oo insha ishaadala dirir ah ini walku qabo shacabkan dhibaateeyaano khalkhalgeliyaan howmaan qabo maan roogaha ciidan geensiyaal ah oo naftooda horyaal ah oo xoogda Soomaaliyeed ah, hayayaal ee diyaaran ah markastaba hameen iyo maalin insha Allah. May baan sheeganay shacabka Soomaaliyeed ciidan ciidiye nabad iyo barwaaqo iyo bashbash yak iida doogna, iidin iida Ilaahay wabna geysi tagna barwaaqo badan ka iidni. May baan lahaa dee Soomaaliya ha noolato, ciid wanaagsan, guulaysta dhila.
Goobtan salaada lagu tukaday waliba waa garoonka ciyaaro ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, walina warku ilaaliyay geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo suurageli intii boqolaal kumada shacabka Soomaaliyeed u roogo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ku tukadaan si nabad ee walina hamiin iyo gee unsuryiina geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidii adowkan gabacsada lahaayeen goobo farkutiriska iyo hadda ku sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed.